Haddii aad leedahay toddobadan calaamadood, waxay kuu muujinayaan inaad gaartay heerkii ugu sarreeyay ee caqli iyo weliba qaangaarnimo dhanka maskaxda ah. Haddaba, maxay yihiin toddobadaas calaamadood? Magacaygu waa Cabdirasaaq Sultaan. Halkanina waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo xiise badan, kuwaasi oo la xiriira sayniska iyo cilmi nafsiga. Nagu soo biir si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan kusoo gudbina halkan. Kuna soo dhawaada muuqaalkeenan maanta. Calaamadda koowaad ee kuu muujinaysa inaad gaartay heerkii ugu sarreeyay ee qaangaarnimo dhanka maskaxda ah iyo caqli waa qaadashada mas'uuliyadda khaladaadkaada beddelka inta aad samayn lahayd eedeyn dad kale. Noloshu ma ahan mid la saadaalin karo. Mararka qaarna waxaad wajahaysaa dhibaatooyin. Laakiinse khaladka ugu weyn ee aan sameyno ayaa ah in markii ay dhibaatana soo wajahdo aan u saarirno dad kale ama ashyaa kale. Balse dadka u saaxiibka ah caqliga iyo weliba qaangaarnimada dhanka maskaxda ah waxa ay fahansan yihiin awoodda ay leedahay in uu qofka qaato mas'uuliyadda qaadaadkiisa. Tani micnaheedu ma ahan inaan nafteena ku eedeyno wax kasta oo dhaca, laakiinse waa inaan kontaroolnaa jawaabta aan ka bixinayno shaygana soo wajahay annaga. Markii aad samayso qalad, naftaada u sheeg in qaladkan adiga samaysay, mar dambana aadan u noqon. Balse ha eedeynin waxyaabo kale oo ha dhihin qaladkan haddii uu qofkaas jiri lahayn ama haddii uu shaygaas jiri lahayn ma samayn lahayn. No, shaygan waa uu dhacay, waxbana kama bedeli kartid. Haddaba qaado mas'uuliyadda adiga, horena u soco oo gadaal ha soo fiirinin. Nambarka labaad oo muujinaya inuu caqligaada kala go'ay waa u qaadashada guuldarrada inay tahay fursad kale oo aad wax ku baranayso. Waxaa jirtay oraah hore taasi oo ahayd "Success is a poor teacher." Guushu waa macallin faqri ah. Dib u dhacyada iyo weliba guuldarrooyinka noloshu waxaan ka helnaa cashiro ka wanaagsan kuwa aan ka helno guusha. Dadka caaqiliinta ah waxa ay fahansan yihiin shaxdan, kamana xishoodaan guuldarrada. Markii ay soo gaarto guuldarro iyo weliba fashilne, waxa ay ka bartaan cashir, waxayna u noqotaa fursad ay ku horumarin karaan noloshooda, kuna baran karaan waxyaabo cusub. Mar waliba oo aan ku guuldareysano shay, waxaan ka baranaa wax cusub, dib ayaan u fikirnaa, halkaasina waxaa nooga soo baxa waxyaabo wanaagsan oo aan nolosheena ku horumarin karno. Haddaba dadka caaqiliinta ah guuldarrada waxay u arkaan fursad. Haddii aad wax ka barato guuldarrooyinka una isticmaasho jaranjaro aad ku kori lahayd guusha, beddelkeeda inta aad u qaadan lahayd caqabadda guushaada, waxa ay muujinaysaa caqligaada iyo weliba garaadkaada. Nambarka saddexaad, self awareness and personal growth. Waa inaad mar walba ka warhayso, ka warqabto naftaada, sidoo kalena aad horumariso. Self awareness ama inaad ka warqabto naftaada waa xigmad iyo weliba qaangaarnimo. Waa inaad awood u yeelataa inaad fiiriso gudahaada, fikirkaada, caadifooyinkaada, sidoo kale inaad naftaada dhiirigeli karto, kana warhayn karto, maamulin kartane ficiladaada iyo weliba go'aanadaada, balse aadan ku shaqaynin dad kale go'aamadooda ama dad kale inaad ku dayato, balse ay tahay adiga midkaasoo go'day. Haddaba arrintani waxay muujinaysaa in maskaxdaada iyo weliba caqligaadu kala go'an yahay. Nambarka afraad ee muujinaysa inaad tahay qof aad u caqli badan waa markaad aaminsan tahay inaadan cidna ka sarreynin, dhammaan dadkana ay yihiin isku mid. Xitaa haddii aad hesho lacag, xataa haddii aad hesho caanimo, xataa haddii aad hesho awood, waxaad aaminsan tahay in mar walba un aad tahay bini'aadan, isla markaana dadku ay ku siman yihiin, naftaadana aysan ku jirin wax superiority ah ama wax isla weyni ah. Haddii aan nahay dad muslimiin ahne, waaba naga reeban tahay kibirka iyo isla weynida. Mana fiicna qofku inuu sameeyo isla weyni. Nambarka shanaad waa u qaadashada caqabooyinka ka hor imaanaya ee nolosha inay yihiin fursad aad naftaada ku horumarin karto. Noloshu ma ahan sida wadda highway oo kale, taasi oo nadiif ah, balse waxa ay leedahay caqabado iyo weliba luuqyo aad u fara badan, kuwaasi oo yaalaan dhibaatooyin. Balse kuwa caqliga u saaxiibka ah waxa ay aaminsan yihiin in caqabadahaas iyo weliba dhibaatooyinkaas ay yihiin way uga faa'iideysan lahaayeen inay ku horumariyaan naftooda. Haddaba caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka dhigo shidaalkii kugu hogaamin lahaa inaad guulaysato, balse yaysan noqonin waxyaabo negative ah kuwaasi oo ka hor istaaga inaad guulaysato. Nambarka lixaad, calaamadaha lagu yaqaano dadka caaqiliinta waxay aaminsan yihiin inay garab u baahan yihiin. Noloshani waa mid aad u adag, mar walbana waad u baahan tahay garab, keligaana ma socon kartid. Haddaba dadka caaqiliinta ah waxaa lagu yaqaanaa inay fahansan yihiin faa'iidada ay leedahay inaad mar walba qof ku garbiyo ama ay haysato dad adiga garab kugu siiya horumarka noloshaada iyo weliba guushaada. Xiriirka aan leenahay dadka kale mar walba.
Waxa uuna siiyaa dhiirigelin. Sidoo kale waxaan ka helnaa farxad markii aan uga sheekeynayno experience-geena iyo waxyaabaha aan qabanay. Nambarka toddobaad ee ugu dambeeya, dadka caaqiliinta ah waxaa lagu yaqaanaa waxay aaminsan yihiin noloshan inay tahay journey ama safar lagu raaxaysto. Waxa ay sugaan guushooda, weliba iyagoo ku raaxaysanaya waddada ay u marayaan. Balse dadka kale aan caqliga lahayn ama dadka kale ee degdega badan waxaa lagu yaqaanaa mar walba keliya waxa ay sugaan guul. Wax kasta oo ay bilaabaanne waxa ay rabaan inay hore guul ka gaaraan. Haddaba ogow, shay waliba waxa uu u baahan yahay waqti. Ku raaxayso waqtiga aad ku jirto safarka guushaada. Wax walibane ha ku qiimeynin final destination-ka ama meesha ugu dambeyso, balse ogow inay ka horeyso waqti dheer oo dadaal iyo weliba rafaad ah. Kadibna guusha waad gaari doontaa. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay haddii aad meeshan la soo gaartay. Muuqaalka noo like garay, sidoo kale laba ka mid ah asxaabada u share garay. Ha iloobin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo si ay ku soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Assalaamu calaykum.